Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa markii ugu horeysay qaadacay go-aanka uu gudoomiyaha Wadani ee Somaliland oo ku hadlayay afka labada xisbi ee UCID iyo Wadan uu ku sheegay in xisbiyada mucaaradku ay aqbaleen go-aankii ergada dhexdhexaadinta ay kasoo saareen khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in hadalkaasi uu gudoomiye Ciro ku yahay mid isaga ku kooban, xisbigooguna aan lala qabin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo Salaasada 17-ka Disembar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale gudoomiyaha Wadani ee Somaliland ku eedeeyey inuu isagoo arrintaasi kala tashan isagoo ah kusimaha gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo uu si khaldan kulan kula qaaday dad uu ku tilmaamay inay kamid yihiin hogaanka xisbiga. Intaasi kadibna gudoomiyaha Wadani ee Somaliland uu adeegsaday magaca xisbigooda uu ku dhawaaqay go-aanka aqbalaada ah. Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec waxa uu sheegay in go-aanka xisbigoodu ee soo jeedinta ergada ay shaaciyaan kulan ay isugu yimaadaan hogaanka xisbigu kadib, siduu hadalka u dhigay.
Halkaa waxaa ka muuqatay Cabdiraxmaan Ciro in uu iska yimiday oo hawshaasi la maamushay niman rag aan mas-uul ahayn oon markaasi xafiiska aan mas-uul ka ahayn. Haddii aan u leexdo, maxaad ka qabtaa ama maxaa xisbigiinu ka qabaa arrintaas? Kama jawaabi karo ilaa aan sida caadiga noo ahayd ee Faysalana guddoomiye noogu ahaa aan miiska soo saaro, aan ka maranno, aan ka sheekayno, aan markaasi mowqifkayaga sheegno. Haddii aan mowqifkayaga aanaan sheeginna, waxa Cira naga sheegay waxba kama jiraan. Alla wuxuu waan masilayaa bui, nama masilo, xisbigiisaa masilo. Annaguse arrinta waxaan ka hadli karnaa markaan ka fadhiisanno ee go'aan ka soo saarno ayuun baan odhan karnaa UCID fikirkiisa waa sidaas. Markaa maanta ilaa aan ka fadhiisanno wax go'aanoon soo saaray ma jirto, wax fikiroon aanu imika sheeganayaana ma jirto.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo la weydiiyey inuu maqlay amaba uu daawaday taageerida gudoomiyaha UCID ee aqbalaada go-aanka ergada ayaa sheegay in gudoomiyuhuusu aan arrintaasi kala soo hadal, maadaama uu yahay mas-uulka uu xisbiga kaga tegay. Waxaana uu tilmaamay inay qalad tahay in gudoomiyuhu taageero arrinta isagoo aan wax kala tashi aan kala samayn.
Hadduuse baalmaray uu isagu, dee anu ma hube uu isagu cid kale la xidhiidhay oo xisbiga ka mid ah oo uu ku xidhay Ciroo yidhi sidaa yeela, ma hubo, ma hubo. Haddayse dhacday dee waa arrin qaldan, waana la sixi.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in go-aanka ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu ay yihiin kuwo sii horinaya khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Qodobada ay soo saareen waxaan u arkaynaa, anu first of all shakhsiyan waxaan u arkayaa inay hawsha sii adkaynayso. Marka bal waxaan u doonayo inaan xisbiga dhex dhigo, waa laga yaabaa inaanu helno xal kale. Kolkaas sidaa awgeed iyaanaan doonay inaan ka hor dhacno iyo shirkaan qabsanayno.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.